Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo safarkii uu ku maqnaa ee magaalada Garowe iyo kulamadii uu la yeeshay Saciid Deni niyad jab uu kala soo kulmay. Haddaba maxaa sababay natiijo la'aanta kulankii uu la qaatay Madaxweyne Xasan hogaamiyaasha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash? Xogo faahfaahsan oo laga helayo ilawareedyo ku dhow madaxtooyada ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Galmudug oo war ka soo saaray dagaal beeleedyada ka soconaya gobolka Galgaduud iyo ciidamo la kala dhex dhigay beelaha halkaasi ku dagaalamay. Dowladda Kenya oo tallaabo qaaday kadib warqadii ka soo baxday kooxda Al-Shabaab, iyo dhinaca xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya oo dowladda Kenya aad ay u adkaysay kadib hanjabaadii ka soo baxday kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan dagaalka ka soconaya gobolka Tigrey iyo ciidamada Tigreega oo qabsaday magaalo kale oo muhiim ah, iyadoo Abiy Axmed taageero raadin uu u baxay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gebagabeeyey safarkii ugu maqnaa magaalada Garowe ee maamulka Puntland, iyada oo shantii cisho ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa madaxtooyada Garowe, balse kulamadii uu la qaatay madaxda Puntland ayaa guuldarro kusoo dhammaaday. Xasan Sheekh ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyadoo wararku ay sheegayaan in ismariwaa uu ku soo idlaaday kulamadii uu la lahaa Saciid Deni, kaasi oo saluugsanaa habka uu wax ku maamulayo Madaxweyne Xasan tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha. Markii uu tegey Khamiistii magaalada Garowe, habmaamuuskii soo dhoweynta ayaa hoos loo dhigay Madaxweyne Xasan, waxaana mar kale maanta sagootintiisa maqaam sare aan loo gaarsiinin, maadaama laga rabay madaxweynaha in maqaamkiisa sare ee heer federaal la muujiyo, balse waxaa hoos loo dhigay maqaamkii sagootinta ee uu lahaa madaxweynaha. Wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ee Garowe ku sugnaayeen waxay dib ugu soo laabteen iyadoo aysan jirin wax war saxaafadeed oo ay la wadaageen warbaahinta qodobada la isla meel dhigay, balse warar madax bannaan oo aanu helnay ayaa sheegaya in shirka uu fashil ku soo dhammaaday ama natiijo la'aan. Ilawareedyo gaar ah ayaana sheegay in uu dhici doono shir madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isugu iman doonaan magaalada Muqdisho dhowaan si loo xalliyo khilaafaadka jiro. Warar kale ayaa tilmaamayaa in Puntland ay diiday in shirkaasi lagu martigeliyo magaalada Muqdisho, islamarkaasina Xasan Sheekh ayaa ogolaaday in Garowe laisugu yimaado, taasi oo ka dhigan in madaxda dowlad goboleedyada oo saluugsan hanaanka Villa Soomaaliya halkaasi Garowe lagu ballamay. Lama sheegin xilliga shirkaasi uu ka dhici doono Garowe, balse Saciid Deni ayaa la wadaagi doonaa macluumaad gaar ah Axmed Madoobe oo ay isku xiran yihiin iyo saaxiibadiisa kale sida Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhaliilay dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo inay dib uga laabato qorshaheeda hanaanka dowladnimo iyo weliba habka loo magacaabay xilalka. Saciid Deni ayaa tan iyo markii ay dhismatay dowladda Xasan waxa uu ku bilaabay mucaaradnimo, isagoo saluugay qaabkii ay u dhacday magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha oo laga soo dhaxushay beesha Ogaadeen, iyadoo Ra'iisul Wasaare Xamse uu ka soo jeedo maamulka Jubbaland, taariikhdana ay gashay in ra'iisul wasaare ka soo jeedo beesha Ogaadeen uu noqdo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana ka filayay Madaxweyne Xasan in isaga uu usoo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, haddii taasi ay dhici weydana uu noqdo qof Majeerteen oo ka soo jeedo maamulka Puntland ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Siyaasiyiinta taabacsan Saciid Deni ayaa sheegay in Xasan Sheekh uu horey uga ballanqaaday Saciid Deni in ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka uu ka dhigayo, balse qaar ka mid ah madaxda ku dhowdhow Xasan Sheekh ayaa sheegay.
In ballan noocaasi ah uusan qaadin Xasan Sheekh Maxamuud, balse keliya uu ka dalbaday intii lagu dhex jiray hoolka markii Deni uu ku haray wareegga labaad in uu ku taageero codadkiisa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal beeleedyo dib uga soo cusboonaaday qaybo ka mida waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Falagle oo waraysi bixiyey ayaa marka hore wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalada u dhexeeya beelaha ka soo kala jeedo Cadaado iyo Caabudwaaq. Wasiirka ayaa tacsi u diray ehelada ay dadkooda u dhinteen dagaaladaasi, isaga oo sidoo kale dhaawaca kuwa ahna u rajeeyey caafimaad inuu Eebba siiyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ka maamul ahaan ay qaadeen tallaabo looga hortegayo xiisadda halkaasi ka soo cusboonaatay, islamarkaasina ciidamo ay kala dhex dhigeen maleeshiyada diriirtay. Dowladda waxa ay ku baxday, buu yidhi, halkaasi oo ciidamo ayaa la kala dhex dhigay dagaalka halkaasi ka dhacay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo hadalkiisa sii wato ayaa ka warbixiyey waxa ay salka ku hayso xiisaddan, wuxuuna tilmaamay in biyo iyo dhuldaaqsimeed la isku qabsaday. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo qaraar ay ka dhacayeen gobolka Galgaduud, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad gaarayo ilaa iyo 20 qofood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisiya waxaa kulan uu la qaatay guddoomiyaha guddiga Ururka Midowda Afrika, Mudane Muuse Faki. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii loo adkayn lahaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Ururka Midowda Afrika. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu ka dalbaday Midowda Afrika xoojinta howlgalkooda ay ka wadaan Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa u tegay caasimadda Tuunis ka qaybgalka shirweynaha caalamiga TICAD oo u dhexeeya dowladda Jabaan iyo Afrika, waxaana uu ka jeediyey khudbad muhiim ah shalayto halkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kulamo gaara la yeeshay madaxda kala duwan ee ka qaybgelaysa shirka, isaga oo sidoo kale kala hadlay arrimo gaar ah oo la xiriiro dowladda Soomaaliya sidii loo caawin lahaa. Shirkaasi oo saddexdii sanaba mar la qabto ayaa dowladda Jabaan waxay ugu talagashay inay ku xoojiso xiriirka ganacsi iyo midka siyaasadeed ee dalalka qaaradda Afrika. Wararka naga soo gaarayo gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegayaa in ciidanka Kenya dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen dhanka xadka, kadib markii dowladda dalkaasi Kenya ay amartay in heegan buuxo la geliyo ciidamada ammaanka si ay uga hortagaan suurtagalnimada weeraro iyo qaraxyo Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha waddanka Kenya. Dhaqdhaqaaqyadan iyo feejignaanta la geliyey ciidamada Kenya ayaa timid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ku hanjabtay inay weeraro la beegsan doonto xarumaha Kenya haddii uusan madaxweynaha cusub wax ka beddelin howlgalka militari ay ka wadaan Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayaa in saraakiisha ammaanka ee ku sugan ay isugu yimaadeen kulan deg deg ah, islamarkaasina ay ka shireen sidii looga hortegi lahaa weerarada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ciidamada ilaalada xuduudda la faray in si heer sare ah ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa labada dal si looga feejignaado Al-Shabaab. Arrintan ayaa saameyn ku yeelanaysaa dhaqdhaqaaqa shacabka ku sugan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya oo inta badan sameeyaan howlgallada socdo. Al-Shabaab ayaa digniinteeda cusub oo lagu soo aadiyey doorashada Kenya kadib waxay sheegtay haddii dowladda cusub ee madaxweynaha waddankaasi William Ruto ciidamadiisa uu kala bixi waayo Soomaaliya, ay mar kale weerar toos ah iyo qaraxyo la beegsan doonto xarumaha waaweyn ee ku yaallo dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaana inta badan weeraro khasaare geysta ka fulisaa gudaha dalka Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo aad u kordhay sannadihii lasoo dhaafay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sii xoogaysanayaa kadib markii uu dib u qarxay dagaalkaasi Arbacadii, iyadoo meesha ay ka baxday xabad joojintii lagu heshiiyey, waxaana guuldarrooyin culus la gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalka ee Abiy Axmed uu hogaaminayo. Ciidamada Tigreega ee loo yaqaano TPLF ayaa 2 maalmood gudahood ah waxay ku qabsadeen magaaladii saddexaad, iyada oo sidoo kale ay kusii siqayaan.
Gudaha gobolka Amxaarada oo ay ka dagaalamayaan maleeshiyada taageersan dowladda iyo ciidamada dowladda oo iskaashanayo. Maalin kadib markii ay qabsadeen magaalada Kobo, Tigreega ayaa sidoo kale xalayto qabsaday magaalooyinka la yidhaahdo Robit iyo weliba Woldiya. Saddexda magaaloba waxay ka tirsan yihiin gobolka Amxaarada. Magaalada Robit ma ahan magaalo muhiim ah oo waa magaalo yar oo u dhexayso Kobo iyo Woldiya. Ha yeeshee, Abiy Axmed ayaa waxa uu ka walaacsanaan doonaa qabsashada magaalada muhiimka ee Woldiya oo hadda u gacan gashay Tigreega. Kobo iyo Woldiya waxay isku jiraan 50 kilomitir, taasi oo ka dhigan in labada maalmood gudahood ay Tigreega soo jireen dhul baaxad weyn. Falanqeeyayaasha arrimaha militariga ayaana ka yaaban sida fudud ee ciidanka dowladda federaalka Itoobiya cagta lagu marinayo dagaalka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana waxa uu ku sugan yahay dalka Aljeeriya, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu kaalmo militari weydiisanayo dowladda dalkaasi Aljeeriya, waana dalka labaad ee ugu militariga awoodda badan qaaradda Afrika. Tiro dad ah oo si rasmi ah loo ogeyn ayaa ku dhintay dagaalka gobolka Tigrey tan iyo markii uu bilowday bishii Noofembar ee 2020-kii. Xabad joojin la gaaray bishii Maaj ayaa waxa ay hakisay dhiiggii qubanayay, taasi oo oggolaatay in si tartiib tartiiba gargaar loo gaarsiiyo gobolka ee Qaramada Midoobay sheegtay in malaayiin qof ay halis ugu jiraan macluul. Tan iyo dhammaadkii Juun, dowladda Abiy iyo mucaaradka ayaa dhowr mar sheegay in ay doonayaan inay galaan wadahadallo nabadeed, balse waxay isku raaci waayeen qodobada wadahadalladaasi. Arbacadii toddobaadkii hore, dagaal cusub ayaa ka qarxay koonfurta bari ee xuduudda gobolka Tigrey, meel u dhow gobolka Amxaarada iyo weliba Canfarta, iyadoo labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeeyey in uu isaga xabadda bilaabay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.